Shirweynahan oo ahaa shirweynihii laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka oo ka qabsoomay magaalada Frankfurt ayaa lagu doortay hogaanka cusub ee hogaamin doona laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal sarsare kasoo qabtay laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, xogayaha koowaad ee safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka, Ambasador Jaamac Giire, ee haween, waxgarada, aqoon-yahan iyo sidoo kale madax ka socotay xisbiyada mucaaradka oo iyagana munaasabadda lagu casuumay. Intii munaasabadani socotay waxaa goobta lagu doortay guddoomiyaha cusub ee laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka oo loo doortay Guuleed Cabdi Xasan. Sidoo kalena waxaa goobta lagu ansixiyey xeeroosaadka laanta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka.
Waxaan walaalkay hambalyo u dirayaa Guuleed, sorry, inuu Ilaahay u fududeeyo xilku qaaday. Dhammaan aan la garab galno, la shaqayno, haweeniyo ragba.
Ilaahay dalkeenna nabad iyo barwaaqiyo bashbash haynoogu barakeeyo oo haynoogu deeqo. Siyaasaddu way kala hadaf duwanta, nin kastaaba laakiin kursigan berri buu imanayaa. Muuse Biixi, madaxweynahan qaranka, ninka aragtidiisa diidanow iyo siyaasaddiisow, yaanu Muuse kuu muuqana, Somaliland ha kuu muuqato.
Bahda saxaafad ahaan haddaan nahay, waad ogtihiin oo dee Kulmiye baryahan waan isjiidjiidanaynay iyo xukuumadda hadda joogta, laakiin si kastoo laysu jiidjiito waxa laysugu imanayaa muxuu ahaayey waxa sharcigeennu qorayo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in la ixtiraamo saxaafadda, in la ilaaliyo xuquuqdeeda, in muxuu ahaayey loo madax bannaanay, waayo waddan dimuqraadiyanu ku nool nahay, dalkeennuna waa dimuqraadi. Shuruucda oo lagu dhaqmo ayaa waxay inaga dhigaysaa inay noqonno ummad muxuu ahaayey madaxweyne ilaa shaqaale muxuu ahaayey cadaalad hesha. Haddaynu se sharciga ka boodno oo sharciga ka tallaabsano oo qofkii hadlo caburino oo qofkii magaranaysaa naga fikir duwanaada aynu ka soo horjeesano, dee runtii waxba socon maayaan. Ka saxaafad ahaan asxaabtoo dhan dhex baanunay, waa la shaqaynaynaa, diyaar baanunay. Gudoomiye Guuleedna waxaan leeyahay Ilahay kugu asturo xilka caawa lagu dhiibay.
Asaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddoomiyahan maanta joogay madaxweynuhuba intaaba waxay ku ololeynayeen doorasho la galo. Waxay naftooda iyo maalkooda u hureen in qof kastaaba xorriyaddiisa iyo meel kasta uu wax kaga qaban karo kaga qabto.
Waan hadalkay kusoo gaabinayaa. War hambal iyo hambal iyo hambal iyo tartan unbaa inaga dhexeeya, wax kaloo qaladi ma jiraan. Dhammaan waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan. Dhammaan waxaynu u socnaa waa kursiga. Ma jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nacayb aanu qabno iyo jacayl gaaroon Cabdiraxmaan u qabno, ama nacayb loo qabo Cabdiraxmaan iyo jacayl loo qabo Madaxweyne Muuse iyo Faysal, midna ma jiro. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan midha Muuse anaa kaa fiican, Muusena wuxuu leeyahay anaa kaa fiican, Faysal wuxuu leeyahay anaa idinka fiican. Dhammaantoodna waxay doonayaan wax isku mid ah, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan. Taasaana muhiimaddu ay tahay. Dhalinyarada qurbaa joogta waxaan kula talin lahaa qabyaaladda aada uga fogaada, dalkii aynu wax tarno, ama Kulmiyo ama Wadani ama cudkaa doonto ahawo, mar haddaad Somalilander tahay wadankii waxtar buu kaga baahanya.
Marka la raadinayo guddoomiye ama siyaasi, waxaa la raadiyaa qof karti leh, habdhaqan leh, la dareen qaba shicibkiisa, wada shaqayna leh. Intaa aan soo sheegayna waxaan ka dhex arkay walaalkeen guddoomiye Guuleed.
Marka siyaasadda laga tago, mid shaksiyana way ku jirtaayo. Guuleed Daldeeq waa nin saaxiibkaya, waa nin waxa weeye markuu dee casumaad noo soo sameeyo ama iisoo sameeyey, anoo xataa xisbi mucaarad ka tirsan, aan diidi kari waaye inaan munaasabadiisa caawa imaado, anigoo og maxaa la yidhahday saaxiibtinimada qofada dheer ee naga dhexaysa iyo gobonimada uu ninkaasi leeyahay. In badan baa tacab badani nagaga baxay oo inaanu kasoo wareejino xisbiga Kulmiye oo ku guuldaraysanay, oan mucaaradka ka keenaan ku dadaalay. Waa nin aqoon-yahana oo wax badan xisbigan Kulmiye tari kara ayaan anigu aaminsanahay. Waana dhalinyarta loo baahan yahay inay odayaashan inadaaliye hore inoogu riixaano, dee Kulmiye dhexdiisa isbedelku inuu ka dhaco oo maxaa la yidhahdaa generationkeena dambe aynaan baqaninoo.
Qaranku maanta maalinuu ka fiican yahay ma jiro. Anuu Muuse Biixi geesi baan u aqaanaa, hero baan u aqaanaa, laakiin wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay, gaashaan buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay, golihii guurtiduu u baahan yahay. Guurtidii baa maanta meesha ka baxday. Marka maanta xusbigan soo socda ee aynu isleenahay waxbuu qabanayaa, guurtiba ma haystaba.
Waxaan u hambalyaynaya walaalkeen Guuleed Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha waan u ducaynayaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo baan leeyahay.
Uga mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda quruxda badan ay noo soo qabanqaabisay, ee ugu horeeya golaha dhexe, golaha fulinta. Xisbiga Kulmiga waa xisbi guuda oo waddanka laba jeer soo qabtay xilkiisa, iminkana diyaar u ah oonan ku hanweynaa inuu qabto mar saddexaad la xidho. Laakiin waxaa jirtay oonu ka hadlan xisbiga Wadani ee Jarmalku, isaga laftigaasa saxaafadda meelahaasi ku laaya, oo waxaan leeyahay waa balsekeliyo taa laftigeeda koroqaad.